Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray baakin casri ah oo laga hirgeliyey xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada tan Muqdisho. Baakinkan cusub oo loogu talagalay gaadiidka isticmaalayo garoonka ayaa waxa uu leeyahay goobo dukaamaysi ah oo lagu magacaabo Dermed Business Park, oo ah suuq ganacsi casri ah kana kooban adeegyo dhammaystiran oo ay ku jiraan xarumo ganacsi iyo adeegyo kale oo muhiim u ah rakaabka iyo bulshada caasimadda. Guddoomiye Muungaab ayaa sheegay in hirgelinta baakinkan ay tahay tallaabo istiraatiiji ah oo si weyn hoos ugu dhigayso saxmadda gaadiidka ee ka jirtay gudaha iyo nawaaxiga garoonka, islamarkaana kor u qaadayso nidaamka amniga iyo bilicda caasimadda. Waxa uu xusay in laga bilaabo maanta si rasmi ah loo mamnuucay in gawaarida lagu dhex baakimo gudaha garoonka, iyadoo keliya baakinkani cusub loo ogol yahay in loogu adeego baahida gaadiidka dhigashada. Sidoo kale guddoomiyaha wuxuu bogaadiyey doorka ka qaateen ganacsatada iyo maalgashayaasha hirgelinta mashruucani, isagoo adkeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu sii xoojinayo iskaashiga u dhexeeyo dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo dardargeliyo horumarka caasimadda Muqdisho. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maareeyayaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku tilmaamay baakinkan mid waxweyn ka tari doono hagaajinta adeegyada garoonka iyo fududaynta isku socodka gaadiidka. Ugu dambayntii, guddoomiye Muungaab ayaa mar kale caddeeyey siday uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, casriyeynta adeegyada dadweynaha iyo yareynta saxmadaha caasimadda si Muqdisho ay u noqoto magaalo nidaamsan oo la jaanqaado horumarka casriga ah ee ay u qalanto.